Xaflad lagu abaalmarinaya ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Cabdijaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay ayna ku qalin jabinayeen arday gaaraysa 150 arday, kuwaasi oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, wasiiro, aqoon-yahan, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Nugaal. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa goobjoogayaal ka socday jaamacadaha caalamka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdisaaq Axmed Aadan Lafoole, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Waa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabinaysay jaamacadda Nugaal oo laga jooga aasaaskeedii 12 sano. Waa maalin ciidah oo barakaysan. Waa soo dhoweyntii ardada cusub. Waa farxadda digriiga maanta aad qaadateen inuu hore u sii socon doono oo ay nala joogaan Jaamica Alislaamiya fi Uganda, IUIU Islamic University in Uganda faculty inay inoo suuro gashay. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay saddex campus inaynu wax ku baranno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay 12 digrii inaynu bixinno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay digriiga political science and economics inaynu bilaabayno sanadkan aynu joogno.
Waxaayana hadalka isaga dambeeyey culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahan, garaado, waalidiin, iyagoo dhammaan hambalyo u diray ardaydan maanta loo fadhiyo xafladooda qalinjabinta. Qaar ka mid a ardayda iyagu qalin jabinaysa oo dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay inay maanta ku faraxsan yihiin, ayna tahay maalin ku weyn noloshooda.
Runtii waxaan idinkula dardaarmi lahaa oo idinkula talin lahaa sii wada. Waxaa kaloo jirta, runtii waan idiin sheegayaa, shalay arday baad haydeen, maantana waxaa way runtii mas-uuliyad badan fuuraysa. Bilxaqiiqa aqoontii aad barateen, aad muddada badan kusoo dhex jirteen ee kharashka faraha badan ku baxay, dadkiina inaad ku soo celisaan baa muhiim ah, dib u soo celisaan.
Waxay muujinaysaa dadaalka iyo horumarka ay maamulka jaamacadda ugu jiraan sidii jaamacadda loo gaadhsiin lahaa meeshii loogu talagalay hiisiga. Insha Allahu jaamacaddu waa furan yahay, registration wuu furan yahay. Ardadii cusbay jaamacadda waa kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan kala qayb galno ardayda farxdidooda. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahi tacaala, in dadaal iyo juhdi dambe la yimaadaan. Waxaana insha Allahi tacala isku ogaanayna waxbarasho iyo horumar.
Tahaniyadda iyo hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa ardayda quruxda badan ee maanta halkan ka qalin jebisay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiyuhu, ku-xigeenada, dhiimanka iyo macallimiinta kala duwan. Waxaan kaloo mahadcelin ballaaran u dirayaa cid kastoo gacan ka geysatay, ama waalid ha ahaato ama asxaab ha ahaato ama qaraababa ha ahaatee, ardaydan saaka halkan fadhida inay heerka soo gaadhaanna mahad gaaraan u dirayaa. Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa sanadka soo socda, haddii Alla idmo, inaanu ku darno shaqaalaha dowladda waa shanta arday ee beeraha iyo xoolaha.
Iyagana waxaanu leenahay ku dayda oo tusaale u noqda. Nin walbaba wixii aad ardaydaada u qabato ayaad leedahay ama dalka midho anfacaya. Ardaydana hal baan leeyahay: war waddanka waxbaad u barateene, kuwii loo aayo oo waddanka u dhabar adayga, saad waxbarashada ugu dhabar adeegteen ugu dhabar adayga.
Waxay maanta ila dhigan tahay maalin aniga ay soo marto oo ii gaara, oo sidaa koofiyadaha loo sitay aan runtii u sitay, qiimaha ay lahayd iyo waxa weeye sharafta ay leedahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya aqoonta aad barateen jaamacadda Nugaal. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi sumalbaraar kuma jiro. Maanta waxa ay soo bandhigtay ee brofesoorku ka soo sheekeeyey, ninkii cilmile iyo ninkii aqoon labaa garanaya.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii qalin jabinaysay, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal tan iyo xilligii la aasaasay jaamacadda, iyadoona jaamacadda sanad waliba ay soo saarto arday tiro iyo tayaba leh, kuwaasi oo badankoodu xilal kala duwan ka hayaan geyiga ay Soomaalidu degto. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.